Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii fanka iyo fanaaniinta oo toddobaadkan marti inoogu noqon doonto fanaanada codka baxsan ee Salmo Muxiyadiin Maxamed, Salma Nuura. Marka hore waxaan jeclaan lahaa stuudiyaha ESTV inaan kugu soo dhaweeyo. Salma, soo dhawo baan ku leeyahay.
Waan dhawahay.
Bal waxaan jeclaan lahaa intaynan heesahaaga iyo dhanka su-aalaha inaan u gudagelin, taariikh nololeedkaaga adigoo soo koobaya.
Su-aashaad weydiisay haddaan kaaga jawaabo, waxaan ku dhashay magaalada Boorame. Intaa waxaan kusoo leekaaday Jigjiga. Waxbarashada adu waxaan kasoo gaadhay ilaa 10aad. Marka adu 10aad markaan waxbarashada soo gaadhay ayaan haddana dhinaca fanka aan u leexday. Haatan waxbarashada bartaasaan ku joojiyey. Iminkana waa kaa fankaan saynaa.
Eegana fankaad ishaysaan. Waa tahay. Waxaan jeclaan lahaa dhanka su-aalaha intaanan u gudagelin, heesta u horeysan jeclahay barnaamijka inaan ku furano inaad noo soo qabto waxaa la yidhaahdaa Isfahan. Yaad isfahmi weydan talo?
Kalley runtii aniga ma aha, balse laakiin bulshada baan ka hadlaynaa.
Mid ka mid Waa tahay.
inta badan, haa.
Isfahan ereyadeeda yaa sameeyey?
Isfahan ereyada waxaa sameeyey Abwaan Kiiro, Abwaan Cabdifataax Carab Mataan, Abwaan Kiiro oon dhihi karo doonta jacaylku saaran yahay.
Waa tahay.
Inaba caadi inaan bartan ka salaamayo iyo ereyada iskale. Laxanka waxaa iskale Xariir, muusiqa waxaa iskale Haynoog.
Codkuna waa Salmo Muxiyadiin Salma Nuura. Daawadayaal, heestaas ayaan jeclaan lahaa inaan wada daawano iyo codka macaan ee Salmo Muxiyadiin Salma Nuura, kadibna aan dib isagu soo laabano. Daawasho wanaagsan.
Ifka laba isjeclo isku baahan aragtida oo oon kalgacaaliyo isu qabaa mubaan marna alla marna macan kala irdhoobay. Ifka laba isjeclo isku baahan aragtida oo oon kalgacaaliyo isu qabaa mubaan marna alla marna macan kala irdhoobay. Adna uurkayga jecel, aniguna sidoo kale adii kuugu baahnahay, ayaan kuugu baahnahay, wali kuugu baahnahay. Adna uurkayga jecel, aniguna sidoo kale adii kuugu baahnahay, ayaan kuugu baahnahay, wali kuugu baahnahay. Ishu inay isweydo erayada macaane naxariis ku gashay aanis odhan weyno waa abuure isfahanku adulmo ilaa wiyakataa isfahanku iyadulmo adulmo ilaa wiyakataaye. Ishu inay isweydo erayada macaane naxariis ku gashay aanis odhan weyno waa abuure isfahanku adulmo ilaa wiyakataa isfahanku iyadulmo.
Joogin badanaa. Intaa jamashadoodii ugub jeel isugu qabaa ee intuu jacayl helay markastaba isjireen isla alla isla joogin badanaa. Indhaysu abarsaday oo doogsan karayo ayaad eersan doontaan, ayaad eersanaysaan oo eersan doontaan. Indhaysu abarsaday oo doogsan karayo ayaad eersan doontaan, ayaad eersanaysaan oo eersan doontaan. Ishu inay isweydo erayada macaane naxariis ku gashay aanis odhan weyno waa amuure isfahanku adulumo ilaa wiyadkataa isfahanku iyadulumo adulumo ilaa wiyadkataaye. Ishu inay isweydo erayada macaane naxariis ku gashay aanis odhan weyno waa amuure isfahanku adulumo ilaa wiyadkataa isfahanku iyadulumo adulumo ilaa wiyadkataaye.
Waa tahay, heestasi aniga xataa iga qiiraysiisay, daawadayaashana sidoo kale ayaan filayaa. Haddii intaasi aan kaga soo laabano heesta, Salma, markaad qaadaysay aad baad u qiiroonaysa, xataa anigii baa kula qiirooday. Waxaad moodaa inay si gaar adiga ay ku saameynayso. Waxaadna tiri bulshada dhexdeeda ayaan ka qaaday. Marka ma la odhan karaa waxbaad niyadda ku yaraysaa?
Meye, waxaan niyadda ku hayaa ma jirto. Heestan isfahanku hadduu lumeelan way adkaataa. Waxba niyadda kuma hayo, balse laakiin waxyaaba badan oo jira unbay ka hadlaysaa ama ay turjumaysaa ayaan leenahay.
Waa tahay, waxyaabaha badanee jira waxaan u malaynayaa si gaar aynu isugu sheegi doonaa.
Sax.
Silma, ma jirtaa heesahaaga mid aad heesahoo dhan aadan garab dhigin oo aad aada u jeceshahay?
Runtii haa, way jirtaa. Hees la dhaho Waqti ayaa jirta oo isla abwaankii abwaan Cabdifataax Carab Mataan, abwaan Kheyre uu sameeyey, laxankana sidoo kale Xariir uu ku laray. Labadaba waan salaamaya. Heestaasa jirta, waynu qaadi doonaa hadduu Ilaa idhaahdo.
Silma, maxaad dareentaa markaad heesaha qaado si aad stage aad taagan tahay?
Runtii farxad baan dareemaa.
Intee leeg?
Farxad ballaaran oonan kolleyba soo koobi karin.
Fanka dhaxal ayaad u leedihiin mise waad baratay?
May, dhaxal uma lihin, balse laakiin fanka waa waxaan anigu hubi aniga uun basa weeyaan, waxaan dhaxal u leeyahay maaha.
Fanka yaa gacankaas iyo kugu dhiirigeliyey maanta inaad fanaanad heerkan aad taagan tahay taagan aada noqoto?
Runtii waxaan dhihi karaa guddoomiyahayga Aadan Axmed Xadi, Aadan Jookar, oon salaan kash iyo laaba isagii marwadiisa bartanan uga gudbinayo yaan is dhihi karaa.
Waa tahay, ma waxaad jeceshahay inaad fankaa aada heer ka gaadho ood halkaa kasii wadood heer sare aad ka gaadho, mise inaad waxaad jeceshahay waqti dhow kadib aada soo afmeerto?
May, runtii heernan ka gaadha ayaan jeclahay.
Ilaa halkee?
Ilaa Khadra Daahir.
Khadra Daahir. Waa tahay. Salma, weli waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijkii fanka iyo fanaaniinta. Ma jiraa fanaaniintan dhexe fanaan aad taageerto, ama gabadh ha ahaato ama wiil ha ahaado?
Maa runtii su-aasha haddaan ka jawaabo, way jirtaa. Fanaan waxaan taageeraa Cawaale, Cawaale Yare.
Cawaale Yare.
Ayaan aada u taageeraa.
Ma jirtaa heesaad Ka xasuusatid heesaha Cawaale ood is leedahay alleele heesaha Cawaale heestaasaad ugu jeceshaad saxday?
Runtii haa, albamkiisa ugu horreeyey ayaan aada u jeclahay, hees ka mid a.
Maxay tidhaahdaa?
Waxaan tidhaahdaa: Tabagelaya kalgacal loo shintiriyaaye, tusmayla wadaag aamina waan ku tabayaaye, tusmayla wadaag ifraxe waan ku tabayaa.
Aad baad mahadsan tahay. Ilaahay codkaaga macaan mar kale ha kuu daayo. Salma, weliga adigoo stage taagan oo heesaya ma aragtay qofaad istiraahdo wiilaad ku qanacdo ood ka hesho? Ilaa qofka biniaadanka ka helitaan wuu yeelan karaa, sooma?
Wallaahi su-aal fiican baad weydiisay.
Deedna ma ilowdayba heestii meel allaaliya meelay marayso mikrofoonkii ma dhigta?
May wallaahi, taa weli way ilaaban tahay.
Weli
way soo socotaa baan filayaa.
Waa tahay. Waxaan jeclaan lahaa mid ka mid a heesahaaga inaan soo qabto. Waxaa la yidhahdaa Haasaawe.
Hasaawe.
Heesta Haasaawe maxay ka turjumaysaa?
Adoo waa hees jacayla, laba ruux oo isjecel waxay ka sheekeynaysaa uun ishelay ama isheli raba. Waxaan bay ka hadlaysaa. Ereyada waxaa sameeyey wiil yar oo fanaano da-yar oo Wardi la dhaho, Wardi Xasan Muse Gaas. Ayaa laxanka iskale, muusiqana Muli Xasan Faarax. Intaba aad baan u salaamayaa.
Codkuna waa Salma Nuura. Waa tahay daawadayaal, heestaas ayaan jeclaan lahaa haatana inaan inoo soo qabto. Daawasho wanaagsan.
Hasawenoon aqoonan horbahadal u furi qalbiga wiilkii hantii haleelaya waan hayaa. Hasawenoon aqoonan horbahadal u furi qalbiga wiilkii hantii haleelayo waan hayaa. Halbowlaha dhiigayo laabtuu harsaday, waxaanu abnaa cishqiga habkii Layla iyo Qays. Halbowlaha dhiigayo laabtuu harsaday, waxaanu habnaa cishqiga habkii Layla iyo Qays. Jacaylkaygii hantiyey iiga wiilkan ku qoray, heshiis wacan baanu nahay, haydaarana nama dhexta kaanu hawoodeelay. Jacaylkaygii hantiyey iiga wiilkan ku qoray, heshiis wacan baanu nahay, haydaarana nama dhexta kaanu hawoodeelay.
Hagarbaxe hareeraha la isla qaban ilan maakado jacayl. Ma habsaamo caashiqu haddii loo hagarbaxe hareeraha la isla qaban ilan mahakado jacayl. Hawraarta tiraahda iyo hadallada macaanka badan kii loo hibeeyayo inaan hoydhisnaan rabaa. Hawraarta tiraahda iyo hadallada macaanka badan kii loo hibeeyayo inaan hoydhisnaan rabaa. Jacaylkaygii hantiyey iga wiilkan ku qoray heshiis wacan baanu nahay haydaarana nama dhacta kaanu hawooda helay. Jacaylkaygii hantiyey iga wiilkan ku qoray heshiis wacan baanu nahay haydaarana nama dhacta kaanu hawooda helay.
Waa tahay heestaasi aadka u macaan. Haddii intaasi aan kaga soo laabano daawadayaal, oonu soo noqdo dhinacii Salma. Salma, fanka ka sokow maxaad qabataa? Ma jiraan waxyaabo kalood xiisayso?
Runtii fanka sokow waxyaabo badan oo qabtay way jiraan oo khaasiyaha, khaasatan taana gurigeena kaga wada sheekeysan doonaa, balse laakiin Haa.
Cidna uma sheegaya baad leedahay. Waa tahay, waa arrin ku gaara. Cuntooyinka la cuno noocee baad ka heshaa?
Cuntooyinka la cuno, soorta.
Soorta wax la cunaa waxaad tiri soor baan ugu jecelahay. Dharka la xidho kalarkee baad ka heshaa ama noocee baad ka heshaa? Dharku wuu tiro badan yahay.
Sax, runtii dharka waxaan ka helaa kaladhadaan ka helo dahabiga ka mid a, binkiga sidoo kale oo kalar dumar ah. Marka wallaahi kaladho badan, cadaanka laftirkiisa waan jeclahay.
Waa tahay. Dhanka su-aalaha haddii aan usoo laabano, hees waxaa jirta la yidhaahdo Waqti. Heesta Waqti maxay ka hadlaysaa?
Runtii heestaas waxyaaba badan bay ka hadlaysaa. Waqtiyada maad aragtay farxad way ka hadlaysaa, adigoo waxaan ku yidhi kuu da-ayoo kale, daruur kuu hortay, waqtigoo ciriirka u noqday ka hadlaysaa. Runtii waxyaaba badan bay xambaarsan tahay heestaas.
Abwaanka sameeyey?
Abwaanka sameeyey Abwaan Cabdifataax Carab Mataan, Abwaan Qiiro, oo doontii jacaylka saaran saan hore kugu sheegay. Laxankana Xariir Axmed. Run aad iyo aad u salaamay walaalkay ayaa laxanka ku laray, muusiqana Haynooda
Albaajo. Codkuna waa adiga. Heesta sidaan jeclaan lahaa daawadayaal inaan idinku soo dhaweeyo, kadibna aan dib isagu soo laabano.
Waqtigu waa caynbacayn, rabbuu ku culaysiyaa, caqabad Cayniyo waa cayn dadkuna caqliga aadmigan sinayn, adigoo markastaba cisay cilada kula raadiyaaniyo dabaaciba jecel, cilada kula raadiyaaniyo dabaaciba jecel. Cayniyo waa cayn dadkuna caqliga aadmigan sinayn, adigoo markastaba cisay cilada kula raadiyaaniyo dabaaciba jecel, cilada kula raadiyaaniyo dabaaciba jecel. Dunida cilmigeeda badan naflaha ku cawaynayo, cashiro waxa ka hor iman yabiya cajab kugu noqdee, cid kasta ku cisee abuur admiga ciroliyo caruur, samirka ugu celi jawaab iyo qomamaba lahayn, samirka ugu celi jawaab iyo qomamaba lahayn. Dunida cilmigeeda badan naflaha ku cawaynayo, cashiro waxa ka hor iman yabiya cajab kugu noqdee, cid kasta ku cisee abuur admiga ciroliyo caruur, samirka ugu celi jawaab iyo qomamaba lahayn, samirka ugu celi jawaab iyo qomamaba lahayn. Cadiyo waa qudcur xilligu, calafku waa lama huraan, adigoon ka calaacalin marnaba cimilada madow, cawiya nasiib wacan raje, cawiya nasiib wacan raje. Cadiyo waa qudcur xilligu, calafku waa lama huraan, adigoon ka calaacalin marnaba cimilada madow, cawiya nasiib wacan raje, cawiya nasiib wacan raje. Caqligu waa xaaside adigoo u calool fiyo, hadday ku colaadiyaan garaadku dad uu cadibay, markasta cafis bay geeyaan, garaadku dad uu cadibay, markasta cafis bay Naflaha ku cawaynayo cashiro waxa ka hor iman yabiya cajab kugu noqdee, cid kasta ku cisee abuur admiga ciroliyo caruur, samirka ugu celi jawaab iyo qomamaba lahayn, samirka ugu celi jawaab iyo qomamaba lahayn. Dunida cilmigeeda badan naflaha ku cawaynayo cashiro waxa ka hor iman yabiya cajab kugu noqdee, cid kasta ku cisee abuur admiga ciroliyo caruur, samirka ugu celi jawaab iyo qomamaba lahayn, samirka ugu celi jawaab iyo qomamaba lahayn.
Waa tahay daawadayaal, heestaasi aadka u macaana haddii intaasi aan kaga soo laabano. Salma, heesahaagu waxay u badan yihiin heeso wada qeyr ahoo wada jacayla. Ma la dhihi karaa heese waxaa ku jira inta badan adiga ku quseeya?
Runtii way ku jiraan heese ay quseeya, qaar ay quseynna way ku jiraan oon bulshada ka tarjumayo.
Waa tahay. Heesta xigta ayaan jeclaan lahaa inaan noo soo qabto. Ilnugeyl ayaa la yidhahdaa. Heesta Ilnugeyl maxay ka hadlaysaa?
Heesta Ilnugeyl waa hees jacayla. Waxay ka sheekeynaysaa ruux jacayl sheeganaya, haddana cabsanaya. Marka ereyada waxaa iska leh abwaan Cabdishakuur Alla Yahdiig.
Talo qofkaasi yuu noqon karaa?
Kolley bulshada unbuu noqon karaa.
Waa tahay.
Ereyada waxaa iska leh Cabdishakuur Alla Yahdiig, laxanka sidoo kale Xarir Axmed baa iska leh. Muusiqa Haynog Cabdibaajo, oon aada u salaamayo intaba. Codkana waa aniga.
Codkana waa adiga. Heesta ayaan jeclaan lahaa inaan idinku soo dhaweeyo. Daawasho wanaagsan.
Naftan kugu uursanba sidii dhibtageed, adiga kuulashoon agtaada agtaada ka baaqan karin. Naftan kugu uursanba sidii dhibtageed, adiga kuulashoon agtaada agtaada ka baaqan karin. Haddana ma astaysan karo, awooduma lihi jacaylka, afkaba inaan kaaga sheege egmada egmadaygu garo kalgacal. Haddana ma astaysan karo, awooduma lihi jacaylka, afkaba inaan kaaga sheege egmada egmadaygu garo kalgacal. Haddaani lugay lamagi indhaha kala soco qudhani, adiga ku aamano bartaa ka akhrisa xubbiga. Haddaani lugay lamagi indhaha kala soco qudhani, adiga ku aamano bartaa ka akhrisa xubbiga.
Jecel. Waxaan noloshada dadsadaa ugaasoo kulantigeeno, haddana maasiibi kare warkiyo aramida cishqiga. Waxaan noloshada dadsadaa ugaasoo kulantigeeno, haddana maasiibi kare warkiyo aramida cishqiga. Haddaani lugalamagi indhaha kala soco qudhani, adiga ku oomano bartaa ka akhrisa xubbiga. Haddaani lugalamagi indhaha kala soco qudhani, adiga ku oomano bartaa ka akhrisa xubbiga.
Salma, guntiga gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaadhnay, laakiin intaana soo gabagabayn ka hor waxaan jeclaan lahaa inaan fursad ku siiyo. Yaa jeclaan lahaa inaan salaamto, aada u hambaliyeyso? Haye.
Sax, si fiican. Marka koobaad waxaan salaamayaa aabahay iyo hooyaday, dhammaan faamigeyga, walaaladay waan aada u jeclahay. Ugu horeeya Cabdirasaaq Sheekh Muxiidiin, Umal Khayr, sidoo kale Balqiis Xanafi. Dareer Sheekh Muxiidiin runtii Ifraaxa ima soo koobi karo, balse laakiin guud ahaan waan salaamayaa.
Waa gartay.
Waxaa kaloon aada u salaamayaa gabadheeda Maqsuud, waan aada u jeclahay, soo barbaan waan leeyahay. Waxaa kaloon aada u salaamayaa dhammaan wixii abwaan, laxamiistay, muusishin kasoo qayb qaatay heesahaygan, oo ugu horeeya abwaanka Cabdifataax Carab Mataan, abwaan Qiiro, Xariir Axmed, Haynoog Atibaajow. Dhammaan waan salaamayaa. Suldaan Seeraar aad baan u salaamayaa, walaalkay Ilis Baandho oona kala reebayn, ugu horeeya guddoomiyaha Aadan Joker aad baan u salaamayaa. Afarta kooxood aad baan u salaamayaa guddoomiyayaashooda, oo ugu horeeyo Anwar, guddoomiyaha yar Anwar, aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa Marwe Ayaan Yaasiin, aad baan u salaamayaa iyo ubadkeedaba. Runtii Fiyoor aad baan u salaamayaa, gabar la dhaho qaali agteeda ku ah oo saaxiibadaya. Hibe yar aad baan u salaamayaa iyo nunuugeeda Hibe Nuura iyo wiilkeeda. Waxaa kaloon aada u salaamayaa, marnaba aanan ilaaweyn, walaashay macaan ahna hawradaagtay ahna saaxiibadoon aada u jeclahay, Faadime Higlaley, Faadime Axmed, aad baan u salaamayaa iyo gabadheeda ugu baadcaday, aad baan idin salaamayaa. Marka aad iyo aad baan u salaamaya. De runtii waxaan soo koobi karo inaan soo koobno mooyaane, de ma soo koobi karo. Haddaan dhahaa aan salaana, toddobaad kagama baxayno.
Waa tahay. Heesta ugu dambeyseen jeclaynaan barnaamijkan kusoo xidhno ayaa waxaa la yidhahdaa Dhambaal Caashaq. Heesta Dhambaal Caashaq maxay ka hadlaysaa?
Dhambal Caashiq waa hees jacayla. Erayadeeda waxaa sameeyey abwaan Bili Kufe, laxanka waxaa iska leeyahay muusiqa Cabdiyare Abiib oo aada u salaamay, salaan kash iyo laaba.
Maxay tidhahdaa heestu?
Waxaa tidhahdaa: Dhayahan kugu nuursada, dharaartii kuradasho, qalbigan kugu dhowrsanba, intaa dhankaaga intaa ku maqaane.
Intaas ayaa kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, barnaamijkii fanka iyo fanaaniinta toddobaadkan ay marti inoogu ahayd fanaanada codka baxsan ee Salma Muxiidiin Maxamed, Salma Nuura. Barnaamijka, daawadayaal, waxaa igala qayb qaatay oon aada ugu mahad celinayaa Injineer Axmed Mahdi Muuse iyo sidoo kale Injineer Cabdisalaan. Waxaa kaloo igala qayb qaatay dhanka habeynta waa Maxamed Farxaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Ciid Axmed Ibraahim, maarayaha wakaalada warbaahinta Farxaan. Dhammaan waan u mahad celinayaa intii barnaamijka igala qayb qaadatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Salma Muxiidiin, Salma Nuura, oo toddobaadkan marti igu ahayd barnaamijka fanka iyo fanaaniinta. Anigoo Ifraaxoo idinla socodsiinayay iyo Salmaba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo weliba Dhambaal Caashaq. Nabadgelyo.
Dhagayso aan ku qire. Dhaliil male wada jirkuwe igii aan doortayo, siduu dhinacaygu yahay dhagayso aan ku qire. Anaa dhafrayo jacaylka dhagta ugu quudiya, dhabtii wagu iibrya, haddana qorax ii dhacda dhammaan, dhambalkuna waa cishqiga macaan qaali, dhambalkuna waa cishqiga. Anaa dhafrayo jacaylka dhagta ugu quudiya, dhabtii wagu iibrya, haddana qorax ii dhacda dhammaan, dhambalkuna waa cishqiga macaan qaali, dhambalkuna waa cishqiga. Dhimirka kugu faanaba dhaqaaqo kumaadiyo, niyadda ku dhaafsanba telefoon inta, telefoon inta aanan dhigin. Dhimirka kugu faanaba dhaqaaqo kumaadiyo, niyadda ku dhaafsanba telefoon inta, telefoon inta aanan dhigin. Dhalina male runtaan qoray, ruuxii aan doorbido, sidaan dhamaca shaqay dhagayso aan ku qire. Dhalina male runtaan qoray, Aan